Ishqigani haya eeday dujara u halisahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereeye, kanalkana daawanaysaana waa isla Dheereeye Official. Waynu kala baadiyownay, waxaynu bilownay barnaamij loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, ee quruxda codka. Waxaa barbarkayga fadhiya fanaan weyn Dawsi. Dawsi, kusoo dhawo walaal channelka Dheereeye Official.
Saxaaf Qaale, aad iyo aad baan u dhowahay Dheereeye Official, u dhoway Saxaaf Qaale.
Waad ku dhowday?
Aad iyo aad.
Waayahay, sidaan ku de magaranaysa aad barnaamijkan aad ku ogaan doonto, waxaan ku weydiinayaa dhowr su-aalood.
Aad iyo
Adiguna dhuuntaada ayaa dee magaranaysaa malab noo marin doontaa, insha Allah, biidni illaahi baari. Waay Dawsi, anigu Dawsi baan dee ku aqaanaa.
Aad iyo aad.
Magacaagoo saddexanna waan hayaa.
Aad iyo aad.
Bulsho fara badan oo ku taageerto oo asxaab oo aad kugu xidhan magacaagoo saddexan bay raadinaysaa, iyo bal noogu yara xamee.
Aad iyo aad. Wallahi horta walaalkayow, magacaaga saddexan waxaa weeye Dawsi Axmed Maxamuud.
Dawsi Axmed Maxamuud.
Ah, daacadna ku naanays.
Absolutely, daacadna ku naanaysa.
Ah, daacadii iska qofoo iska miskiin iska socota.
Absolutely. Waayahay Dawsi, Dawsi Axmed Maxamuud, no magac weyn baad wadataa, Allah yardaa calayka.
Aad iyo aad.
Dawsi, goormaad ogaatay, allahuma salli calaa Maxamed, halkaa inay wax ku jiraan?
Wallahi intii kolley inay halkan wax soo jiraan ay soo socdaan ilaa yaraantii baan iska ogaa.
Waad ogey.
Oo hibaa xataa qur-aankii hiba ku ahaa, qur-aankan hiba ku leeyahay noqon. Ilaahay saxrayna xifidaadiisa, luqeyntiisa, tawxiidkiisa, tajwiidkiisa waxa waa inaan ku fiican.
Laakiin hadda kuma wadid.
Hadda meedi kubadaan inta ku isku daya waa kuwa awoodi karaa.
Absolutely. Waayahay, intaanan su-aalaheennii rasmiga ahaa ee uu lahaa barnaamijkani aynaan gudagelin, bal aniga iyo bulshadeydaba iyo bulshadeennaba Bal u yaro raaxee.
Aad iyo aad iyo aad. Okay. Sida sagaalka roobka ugu saamiyayo, sida safar qof tagayban adoonku sugaawaye, isaluubtayaa moogi, iga samirtayaa moogi, waynu kala salgaadhine, sidee baanu qaataa?
Anugu waxaan soo wadayba horta waa liqay. Allah ha kuudu barakeeyo codka dhiweedhe malaha cakalaad isticmaashay anuu garan waayo, waxaan cod maahe.
Wallaahi waa Ilaahay baa saa yidhi.
Absolutely. Wey su-aasha koowaad ee barnaamijkeena. Horta waad dee ma garanaysaa naga jaasiisay oo ninkaa weyn ee garhka dheer laad xitaa ruuxday, dadkaana dee xitaa qaara jiifaa galgalanaya. Ma fahanta? Su-aasha koowaad ee barnaamijkan ku weydiinaya waxa weeye, horta Dawsow, waxaad aad uga cabsato marka laga yimaado cabsida Ilaahay waa maxay talo?
Aad iyo aad. Wallaahi horta waxaas dhahdo waad ka cabsan kartaa oo dee baqdini geliyaa.
Aad iyo aad.
Weli Ilaahay ma tusin.
Waxaad ka cabsato Ilaahay kiisoko Maba jirtaba.
Kow. Aad iyo aad.
Xayawaan iyo ma garanaysaa quraanjo wuxuu doonaba ahaadee.
Xayawaanka ugu nacay waa maska.
Dee kaama ka cabsataa?
Dee kama ka cabsadaa. Kaa sharci baa ka yeelan karaa.
Way.
Wuxuu kaaga dhigayaa masku kaa marmaraayo, masku kaa marmaraayo, intuu kaa marmaro gibiga saa luqunta kaaga jebinaya.
Waay.
Marka wax saa inagoo nool nool liqayn taa ku haynaa.
Wallahi ma uma taagayno.
Kubra hadduu kaa soo baxaa samayn leed. Agaaga baad noqon lahayd.
Agaaga.
Just balaadha saas fudhudhub kaaga sii lahayn aad gacal. Marka waxaa laga baqaa kaasaa jiradii.
Wallahi majority marka la eego dadka oo dhan waa wuxuu dee loo dhigay godka.
Alcilmu cilmullah.
Waayahay. Su-aasha labaad ee barnaamijka waxay ku leedahay, niyow, sheekada ma jirtaa hal sheeko ood mar walba oo dee ma garanaysaa maskaxdaada ay kusoo dhacdaba aad qososhaa?
Aad iyo aad. Wallahi haa.
Haye.
Sheekadaas waa sheekada xayaadka. Xayaadka maskaxda kusoo dhaco ayaan qoslaa. Weliba anigu waa iska qoslaa. Marka sheekada laga sheekeynaya, sheeka mirqaam oo kale, nin baa mirqaamay, markaasuu nin saaxiibkeeda u garab fadhiyo ku yiri, "Waniyow," intuu kaado kacay kaadiisoo bahalkiis ka waayey, cabdigiis kaga waayey, ku yidhi, "Saaxib, bahalkaaga sii amaanaysi." Kadibna ninkii psychology ahaan u bulshadeeyey inuu qofkan dhan alaabtiisa sida ahaan siiyey. Marka taas kale laga sheekeeyo aad baan qoslaa.
Cabsi aduu sheekooyinka marqaanka ayaa aad kuu mara.
Aad iyo aad.
Absolutely. Waayahay. Su-aalaha halkaasaan kugu yara daynayaa, in yar waan hakinaynaa, laakiin waxaan ku nasanaynaa dhuuntaada. Bal nagu yaro celi mid yaroo kale oo magaranaysa dhuuntaada ka soo baxda.
Wallahi waxaan jeclahay heesii igu qaaliyo oo saaxiibkay qaado, Iskalaaji, Funa Iskalaaji.
Ah, waa
Waxay ku bilaabaysaa: dadka dhowr wajiiliyo Waxaa jira dhadhamaashaha dhararaha lamaanshaha dhadhacaaga hurursada waxse kala dhaqaaqda marka jeebku dhiirgaw shili waxaa ku dhaafsada ruuxu dhalasha ku xiga oo kaa jecel dhabta kad ku qabataa adigoo dhudhuma jabin ilaa kaaga dhunto dhurwaa kaaga tagaba anna dhaabaan haystii dhacdadiyo xusuustii ma ilaawidheesha iyu kala dhantaasho waxa aan dul sugayaa. Maxaad dul sugaysaa de maalintaada intay soo dhacayso?
Arinaada reer waayahay Dawsow, maadaamood na xasuusisay heese kale oo aad ma garanaysaa ay dad kale leeyihiin ama fanaaniin kalood aad u jecesha ay leeyihiin, ma noo soo qaban kartaa si aanu ugu raaxaysano hees kale ood adigu leedahay?
Aad iyo aad.
Waaya.
Wallahi horta in anigu heesahayga qaado isku qaado anigu ma kara baqaa moogta kara xishoodo.
Markaad annaga noo qaadaysana.
Marka dadkeedii qaadayn la sayrayna. Heesaan sidaa heestaada heesahaaga waa ugu xasuus.
Aad iyo aad.
Hees igu qaaliyo Hoodo la dhaho.
Hoodo na Hoodo noo sii daa.
Cadhadii jacaylkayga odeeca wandhane indigayga shee way miyaan caroos iyo calaf jacayl cagtoon lagalay calaf taglayaada hodana ribood qaraamka galniyo.
Qaraamkaba noo sii daa.
Qaraamka weliba aad baan isku fiicana qaraamka.
Absolutely, waan ogaa weliba.
Waan ku xayaadaa asxaabtan, ku xayaadsiiyaa naftan, ku xayaadsiiyaa, ku seexiyaa dhuli.
Dul.
Aabihii kamankiyo cuudka.
Waa waree.
Taagay eelashaabariyo na baryana tagay eelashaabariyoon buhoodlebo ranka haybsadayoon biyahan dhuray birta caynabahoon bardahan kuwa reegi buurdhaaboon ka baaqdiba nanadii hawdo bimeeyey nafta bogsin jiray.
Waa jacaylkaagii
Saanu jiirgooyey alla janoy awada ma jiibsaday baday cashaq waa balaho allay baday cashaq waa balaho ma buurnanin ku bariinsadayoon jidhkaygu badda lugka buuxsamayoon bogsiin kari waayay boogshidane burdahan ku dhamaynu baxoy. Waa jacaylkaagii saanu jiirgooyey way alla janoy awada ma jiibsaday sogo.
Absolutely, wallahi way soo go'day maaha, xaydhaa soo raacday xaydha sorya.
Asxaabta iyo faaniska iyo waxaan ku leeyahay daawadayaashaba Dheer iyo Official halka cas Mise casaan mise buluug baa?
Naga caddeeya. Waa casaan bay.
Halka cas caddeeya.
Ah, goobta yaraa cas naga yara caddeeya.
Baasha saas u eegna, saa dhaha, kor u qaada, asaa hadhina, saa kor u qaada.
Soo qabataa iminka guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu taaganahay. Waxaad soo qabanaysaa heestii ugu dambeysay barnaamijkeena oo aad nooga dhigi doonto weliba qaraamo.
Okay, hees raaxeeya oo qaraama oo weliba aroora. Hees waxaa hore ugu loqosay fanaanadii weyneyd Aamina Faarax. Waxaa ku bilaabmaysaa: Hubaal awada ishqigani haya eeday dujara u halisahay eeday dujara u halisahay naftayda ogola tay aragahago ogaan waayay goor aan ku yimid, ogaan waayay goor aan ku yimid. Hayaak Allah.
Hayoy waryahay.
Heesahaaganba waxaad ku burburinaysaaba qaraamiga.
Adiga haa, wallahi qaraamkaas waa laga
Inaad qaraama maad iska noqon qaraam. Magacan Dawsi intaad naga daysa qaraam ku bixin.
Qaraam.
Haade.
Saasay sharci baa ka yaallaba.
Soo maha?
Daacad kaa.
Maanta ka dambe waxaa kuu bixiyey qaraam dheereey.
Dheereey. Saas magaca saas ku
Maxaad leedahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena?
Wallahi horta adigo saaxiibkay dheereeya, aad baan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharaftii maamuuska leh aan ugu joogno beedkaaga ugu dhex sheekeynayno, ka dhex cashaynayno. Sidoo kale asxaabta qaaligaa ku xidhan Dheereeye Official waxaan leeyahay waa ilmaadareeyaal, ilmaamtiyaal, inta muuqayga magacayga u taqaana.
Nagu soo yaaca.
Nagu soo yaaco, na love gareeyo.
Like-tuna waa muhiim.
Like-tuna waa muhiim oo waa taas, waa sharci taa ka yaalla.
Absolutely. Kaasi wuxuu ahaa Dawsi, alfanaan Dawsi Qaraam. Waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaanan leeyahay goobtaa yaraa cas siduu inoo sheegay dee muxuu ahayey Dawsi alfanaanka hala maqlo, goobtaa yaraa cas naga caddeeya. Ta kale labaad, barnaamijkeennan waxaa la yidhaahdaa Quruxda Codka. Wuu socon doonaa ilaa iyo inta aynu ka dhammaynayno dee wixii cod hayaba.
Aad iyo aad.
Waayahay, sidaas iyo nabadgelyo.
Geliyo.